Arrinta Buuhoodle iyo Kalshaale, waxaan jeclahay su-aal walba si furan oo kal furan oo waxa afka qalaad frankly lagu yidhahda inaan uga jawaabo. Anigu horta honestly dee xil hadda kan ka horreeya maan qaban. Waxaan ahaa qoraa iyo macallin iyo sharci qore, shuruucda iyo legal draftingka iyo capacity build hay'adaha iyo waxaasaan ka shaqaynayay. Position aan wax ku joojiyo ama wax ku mamnuuco maan hayn. Qoraaladeydana way ku jirtaa. Waxaanu ahayn yani Buuhoodle waa hadduu isleeyahay keligaa baa ka yimi amba Buuhoodle waan ka yimi. Degaanada Burco iyo Buuhoodle iyo Togdheer baa laysku yidhaahdaa, oo gobolkaygii intii aan ogeyn waa gobolka ay ka yimaadaan dadka Soomaalida ku faanto aad ugu caansanaa taqaaniin. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ku dhashay, Hadraawi baa ku dhashay, Muuse Galaal baa ku dhashay, af Soomaaliga raggii qoray ka mid a. Raggan culimadana dhegaysataa, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Cali. Yani waa gobolka qan Maxamuud Axmed Cali oo aabbaha iskuulka. Ilaa afar shan iskuul baa reer Togdheer loogu magac daray Muqdisho oo keliya. Marka gobolkan ka imi waa center of Somalism, xudunta dadka Soomaaliyeed. Therefore way idamqaysaa qof kasta oo Soomaaliya dhibtiisu. Xaafadan ka imina hadalkeeda badda. Marka waa waxaasoo dhanna waxaa keenaya waa jabhadnimada iyo dagaalada iyo rabshadaha. Marna inaan u baahnayn dagaal, waxaynu u baahnayn nolol iyo horumar. Waana taan hadda ka dagaalamay in dagaalba dhaco, waana taan mar walba diidanaa in dagaal dhaco. Nabad ayaa nolol leh, waana waxaan ku baaqaynaa nabad iyo nolol.